بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal fasalkii ayaan ku jirnay uu musanifku uu cunwaankiisa uu ka dhigay aljiddu iyo bal himada sare iyo jiddiga iyo muwaadabadii uu kaba dhigay, ti isagii baa weli inoo socday. Marka wuxuu kolley dee kalaam socday unbaama dhexdiisa kuba joogsanay. Wuxuu uhi musanifku: waalcilmu annaaficu yaxsulu bihi xusnu dikr wayabqa dalika bacda wafaatihi fainahu xayaat abadiya. Waalcilmu naaficu, cilmiga naafica ah, waa culumta dee shareecadii ruuxu hadduu ku dhaqmo ikhlaasna uu jiray, de waa cilmiga naafici. Yaxsulu waxa bihi ku xasilaya cilmiga naafica xusnu dikri, macnaa dikru lxasan, dikri fiican iyo ruuxa dee kaba hadha ayaa ruuxii uguba xasilaya, waa dikri Xasan. Wayabqaa waanu baaqi noqonayaa daalika, daalikadaasi waa dikrigaas fiicani. Wuxuu yo dee waa taan culimadeennii dee waxa weeyaan qabla mi'aati siniin wafaaday baan waxa weeyaan hadalkoodii hayno, dikrigoodii hayno, waana magaca fiican ee kaba hadhay. Haddaba wayabqa daalika, daalikadna wuxuu u ishaarada u laamaysaa waa iyo dikrulxasan weeye. Bacda wafaatihi, ruuxii markaa cilmiga naafica ku sifoobay intuu dhintay dabadeed dikrigaa xasankee fiicani waa ka hadhayaa, dee shaahidba uma baahnina, waa taa culimadii islaamkee kala dunayd culumta kala duwanaydna inoogaba tegay, dee ina dhaxal siiyey dikrigaa fiicani uu kaba hadhay. Fa inahu xayaat, dikrigaasi fiicanee bacda alwafaat imanaya ama ruuxu intuu dhintay dabadeed u xasilaya, xayaatun abadiya, waa nolol daa'ima oo ruuxii isagoo dhintay baa kol haddii aahaartiisii joogto, kol haddii la hadalhayo, kol haddii bal isagii wixii uu kaba tegayba dadku ay kuba intifaacayaan, ajrigiina waa u socdaaye, dee waa nool yahay, yaanu noloshii caadiga ahayd aynu ku noolayd aanu noolaaninbe, waa xayaato abadiya ah dikrigaa fiican ee ruuxa ka hadhaya bacda wafaati. Waanshadana shaykhu alimaamu alajalu dahiiru ddiini mufti ala'immati Xasan bnu Caliyin almacruufu bilmarghinaaniy, waa mashaayikhdiisii buu kaba mid yahay, walow nusqooyinka qaarkood waa anshada ay dhacday, dee waa kan sifaadkaa fiicfiicanna ku sifeeyey. Alimaam alajal dahiirudiinna waa laqabkiisii, mufti alaimana dee alqaabtaa fiican bay raacday. Markhinaanna waa meel loo nisbeeyo bilaad Farqaane la odhanayay meel ka mid ahayd weeyo, dee culimo kaleba ay ka yimaadeen oo loo nisbeeyo ayaa annaga noo tiriyey shicirkan ama beydkan, oo wuxuu raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi, waa inshaadkiisii: aljaahiluuna famowta qabla mowtihimu waalcaalimuuna wain maatuu fa axyaa. Kolley hadalkan kitaabkeennan waxaa kaba soo naqliyey, macnaa kitaabkeennan saa uu u dhigtay iyo dee inuu iyaga ka maqleen oo beydkaasna uu leeyahay Almarghinaani ama Xasan ibnu Cali, kitaabkan Aljawaahir Almudiya la yidhaah ee dabaqaadka Xanafiyada mujalladka labaad ayuu kitaabkeennan buu fiqradan ka soo naqliyey. Marka la eegana isaga Sheekh ha u ahaadee, laakiin sheekhiisii saaxib alhidaayana Sheekh buu ahaayo, kitaabkan Tirmidi buu ijaaso kaga wariyaa, isagoo dee isagu sanadkiisu uu la Tirmidi gaadhayo ayuu ijaaso kaga wariyaa, uu taam yeelana saaxib Aljawaahir Almudiya uu taam yeelo. Bal markaa muxuu yihi? Aljaahiluuna waa dadkii jaahiliinta ahaa, fa mowta ay fahum mowta wey, waa dad dhintay ayay yihiin qabla mowtihim, dhimashadoodii ka horba, oo dee kol haddii aan wax lagaga intifaacaya aanay jirin, iyagii waxa weeyaan waxay shabahayaan cidda aan nafciga lahayn ee dee adduunyadaba kaba tagtunbay laba mid yihiin. Waalcaalimuuna amaa dadkii iyagu culimada ahaa, aqoonta lahaa, cilmi naafica lahaa.
Wain maatuu haba dhinteene, faaxyaa iyagu waa dadkaa nool, waa xayaatada abadiyada, waa dikrigaa fiicane ka hadhay. Bal hadalhay fiican un maahee, dee cilmigoodiibaa lagu intifaacayaa, oo waxa weeyaan dee taas dadka ay kuba intifaacayaanoo markaa way joogaanoo suwartoodii unbaa qoorsoontay e, laakiin dee nafcigoodii iyo waxtarkoodii iyo aahaartoodii iyo dikrigoodii waa kaa jooga. Wain maatuu faaxyaahum. Waanshadnaa shaykhulislaami Burhaanudiin, isagu waa saaxibuulhidaaya, in badanaa dee uu ku soo celceliyo. Wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi faajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuru, waina imra'an lam Yaxya bilcilmi mayitun walaysa lahu xata xiina nushuuri nushuuru. Wa fi ljahli, adigu waa cilmiga fadligiisa un, walow weyda hore iyo qiimaha uu leeyahay. Markii aynu fasalkii koobaad tirnay waa kii ilahaa fadliga cilmigu waa wax macruuf oo iskuma shuqlinayno, oo dee nusuustii kale aan ashcaartan ahayn halkaas kumuu soo aroorinay imaka, laakiin waa waxyaalo fadliga cilmiga kuba tacalluqsan, oo dee ruuxu hadduu cilmiga qiimaha uu leeyahay, fadliga uu leeyahay ogaadana, taasi waxay tahay waa dhiirin isagii lagu dhiirinayo ama xaafis bay u noqonaysaa cilmiga barashadiisii, dalabkiisii iyo tacalumkiisii iyo tacliimtiisiiba xaafis weyn bay umuurahani uba noqonayaan. Haddaba filjahli, jahliga waxaa ku sugan qabla almowti, intaanay dhimashadiiba la gaadhin, mowtun liahli, waa dhimasha ugu sugan ehelkiisaas, oo ehelka iyo dadkaas dhimasha uguba sugan. Fa ajsaamuhum, iyaga jidhkoodu, qabla alqubuuri, intaan xabaaliiba la gaadhin iyo xabaalaha hortood, qubuuru xabaalo weeyaanoo macnaa dee waxa weeye iyagii markii mansilat almowta wax nafciya, wax aathaara, wax raada oo dadkii si guud ay ugu intifaacayaan oo xaggooda ka imanaysa aanay jirin, oy xaggaa kula mid noqdeen almowta ay kula mid noqdeen. Ajsaamtoodiina marka la eego intaanay qabriba gelin ijtimaalka ay kulansatay dadkaa dee shabahaya, dadkaa almowta shabahaya ayaabay qubuur oo kale ay tahayba. Waina mra'an shaksi lam Yaxya aan noolaan oo bilcilmi cilmiga aan ku noolaani mayitun, waa hadallada imaka inagu soo yar noqnoqday ashcaarta. Walaysa lahu uma sugnaanin xiina nushuuri, ay xad waqtigaa la soo saarayo dadka nushuurun, macnaa nushuur dee uu kuba intifaaco ama cid ugu shafaaco qaado ama isagu darajaad sare ku muutaa, kaasi uma sugnaanin. Labadan bayd ee waxa weeyaan isagu Burhaanudiin muu lahayn, labada bayd ma lahayn. Inshaadkuna oo marka shicir khayrileeya la tirinayo taas bay inshaad kaba cabiraan. Haddii dee uu isagu leeyahayna anshada linafsi, saynu meelo qaarkood waa isagoo abyaada leh shicirka leh ayuu noo tiriyeyna nagu dul aqriyay, taas bay noqonaysaayo horeynu taa meel laguba soo maray. Labadan baydna adigu Basre magaalada la odhanayay dad iyagii shucaradeedii barh kaba mid ah, adigu nin shaaciro oo reer Basre kaba mid ahaa baa laho, waxaa dee iyaga u tiiriya libacdi shucara, walow aanay isagiiba magacaabin, laakiin libacdi shucaraai ahli lbasra. Maawardi kitaabkiisan tafsiirkuu leeyahay Annukat walcuyuun laba yidhaaho, iyo Qurdubi kitaabkiisan tafsiirkii Aljaamic liaxkaami qur'aan, labadoodaba meel raqamkuna waa idin yaalaye, waxay u tiiriyaan libacdi shucaraai ahli lbasra inay labadan beyd leeyihiin. Halkan xiina nushuurina kolley dabacaadkii marka aan hayey kitaabka ahaa ama nuskhooyinkii aan hayey kitaabka ahaa xiina ayaa kuba sugnayd. Waxaa kaloo laakiin nuskhooyinka qaarna way dhacday Adabu Dunya wadiin iyo Nukadka, labadaa tafsiiran soo sheegnay, iyo Miftaaxu Daari Sacaada, halkaa xiina bedelkeeda xataa baa taalay, oo markaa macnuu uu noqdo walaysa lahu uma sugnaanin xataa nushuuri ilaa laga gaadhayo nushuurka iyo isa soo saarka dadka la soo saarayo. Nushuurun dee isagiina raad ka hadhay ma jirto, khalaas hadalkiisii iyo hadalqaadkiisii iyo balgarashadiisina markuu dhintay joogsatayba. Xataa hadduu wax kale lahaa, xoolo lahaa ama mansib lahaa ama waxyaalo, cidii dee markaa ma hadal qaadayso, lama yaqaano. Aimadan imaka aan magacyadooda aan soo tarjamadoodii garanayno, nafcigoodii aan hayno, kutubtoodii aan hayno, waqtigoodii dad badan oo madaxi way jireen, dad badan oo tujaara jiray, dad badan oo adiba iyo waxyaalo kale ah, waxaan ka garanaynaa ma jirto. Iyagise Waa kaa magacoodii maanta jiro, waa iyagoo dee ina suwartoodin baa inagaba maqanay, laakiin waa ina dhex joogaan kol haddaan had iyo goor hadal hayno. Marka taas buu wadaayo. Walaysa lahu xataa nushuuri, xataana halkan xiina aad baanay ugaga munaasib tahay baan leeyahay, laakiin kutubta kala duwan baaba dee beytka u soo naqlisa inay xiina bedelkeeda xataa, laakiin nusqooyinka kitaabka ay qaybi dhacday tasan. Waqaala gayruhu, kaa isagu hadalkaa hore tiriye ama shicirkaa lahaa keyrkii wuxuu yihi waa laakiin waxaa ka wada dhexeeya ina cilmiga iyo qiimihiisa iyo markaa isku borin markaa la iskuba boriyo oo kii casharkii shalati inoogaba sugnaa, ama waxa weeyaan dee waxyaalahan keenaya ruuxu inuu cilmigii aanu ku dadaalin oo uu kaba wahsado waa isagoon macrifo weyn uba lahayn ama aanu fiirfiirsan fadliga cilmigu leeyahay. Waayo hadduu fadligii u fiirsado, bal ashcaarta dadka iskaba daayeen nusuustii qur'aanka iyo xadiidkii oo u arko inuu dee yahay dhaxalkii markaas ambiyada uu yahay, bal Ilaahay ku ilhaaminaya dadka dadkana dee anfacaya waxbaraya ee culimadii ah, kalluunkii badda ku jirayna inuu istikfaar dalbo, quraanjadii godkeeda ku jirtayna inuu istikfaar dalabto, taasi waxay ku xambaaraysaa dee inuu si uu sifada ugu sifoobo inuu ku dadaalo cilmigii oo raqbo badan bay gelinaysaa. Bal markaa taas weeye umuurahana qeyb bay adigu dee waxtani waa ashcaar nusuustii kalea ka sarreysa ee qur'aan iyo xadiis ba lahaa ee dee umuuraha inooguba tacalluqsanayd. Keyrkii wuxuu yihi akhulcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi, cilmiga kii lahaa waa ruux nool oo khaalidun bacda mowtihi, dee waana wax waaqicaba. Wa awsaaluhu walxaal awsaaluhu xubnihiisu taxta turaabi ramiimun, macnaa kuwa baaliyoobay ayiin taxta turaabi, isagoo dee la arko dee dadka qaar aanay ciiddi cuninba way jirtaaye, ciiddiiba ay cuntay oo ay xubnihiisii kala daateen oo ay dee xabaalo ay kuba jiraan, ayuu haddana dadka dhexdooda isagu mid ku nool uu yahay oo waxa weeyaan dee aathaartiisii iyo cilmigiisii iyo wataa magaciisiiba uu joogo. Waduljahli kii jahliga u saaxiibkaana meytun waa meyit, walxaal huwa yamshi cala thara, waa xagga nafci la'aanta iyo waxtar la'aantu dee kalmowta uu la mid yahay. Yudanu waxaa loo malaynayaa min alaxyaai kuwa nool inuu kaga mid yahay, walxaal huwa cadiimu ficil macnaa mafcuula weeye, macnaa uu yahay ku macduumo oon jirinba. Ibnulqayim hadal uu leeyahay oo dee intan kuba tacalluqsan oo adigu ashcaartan waxay kuba yimaadeen kuba yimi oo xagga hoosena idiinta alle kitaabkiisan Miftaaxu Daari Sacaadana waa kitaab aada u mudan xagga marka la eego cilmiga fadligiisa iyo dee waxyaalo badan oo cilmiga kuba tacalluqsan, bal ilaa 144 wej oo keenaya sharafta cilmiga iyo fadliga cilmiga ayuu intiisa hore oo dhan kuba soo naqliya, isagoo mid mid u dhiganaya. Waa ilaa 144 wej oo keenaya sharafta iyo fadliga cilmiga uu leeyahay. Weliba dee adna markii hore dabacaad waa lahayd, dabcadan dambe qolooyinkan iyagu aathaartii Ibnulqayimi sugay ama dee kutubta dee waxa weeyaan saas malaa Bakri Abu Zayd raxmatullaahi caleyh iyabaa ishraafinaya, dib loo taxqiijinayo, loo wada madbacaynayo dabcaday soo saareen ee saddexa mujalladee waaweyna ayaana dabacaadkiisa uguba mudan. Marka waanu inagu soo yar noqnoqday, laakiin xagga fadliga cilmiga iyo sharafta uu leeyahay dee waa kitaab intan arkay kitaabka ugu dheer ee ugu badan oo ilaa 144 isagoo mid mid u soo dhiganayo wej barhkood uu dhaadheeraynayo ayaa fadliga cilmiga ee sharafta ayuu sheegaa. Marka halkan oo kale iyada waxa hadalkaa xagga hoose idinku sugan ayuu dee kalaamkiisu ahaayo intan shicirkeennan laba mid ah oo uu soo qaaday markaa ninka u fiirsada a'imadii islaamka axwaashoodii ama a'imadii xadiidka ha noqdeen, kuwii fiqiga haba noqdeen, iyagoo ciid ku hoos jira haddana dadka dhexdooda inay ku nool yihiin, waxa la waayey ay dee dhex joogaanuun marka la eego aathaartoodii, waxaa la waayeyna ay tahay suwartoodii une, laakiin dikrigoodii, xadiidkoodii, ammaantii la ammaanayay waxa aan kala go aanay lahayn. Dee wuxuu garanayaaba taas buu ka cabiraa hiya alxayaatu xaqan inay tahayba. Bal dee ruuxu taa waa dareemayaa, ashcaartana umuurahaas ay noogu tacalluqsantahay. Wa qaala aakharu xayaatulqalbi, qalbiga noloshiisu cilmun, qalbigu wuxuu ku noolaadaaba waa cilmi ee faqtanimhu aduu ka faa'iideyso, dee cilmi waxa weeyaan ku dadaalba.
Wa mowtu lqalbi, qalbiga dhimashadiisuna, jahlun waa jahaalada iyo jaahilnimada ee fajtanibu ka dheerow. Wa anshadna sheikhu lustaadu sheikhulislaami Burhaanuddiin raximah llah waa saaxibu lhidaaya, isaguna baltan ayuu shicirkan buu iyadana ay ka maqleen isagii oo uu iyaga ku dul aqriyey. Burhaanuddiin waa dee Zurnuuji iyo keyrkiiba dadka dalabadiisii ahaa. Shicirku waa yar dheer yahay, waan laqbaynaya unoo wax kale kuma sii joogjoogsanayeen. Dulcilmi aclaa rutbatan fi lmaraatibi wa min duunihi cizu lculaa fi lmawaakibi. Dulcilmi waa nusqooyinka qaar waxa dhacay, waana daahirba ama dawlcilmi lama noqon. Barhkood baa markaa nuskhada shaarixa oo kale idil cilmu baa dhacay, oo markaas isagu dee uu kuba tawjiihiyo oo uu kaba dhigo inay ficil muqadaro ay kuba nasbisantahay ama tan ida la qadarayo macnaa udkur oo dee barhkoodna aral cilma bay halkan soo dhigtaan. Calaa kulli xaalin waa abyaadan dee kolley uu inoo soo naqliyo Zurnuuji, kutub kalena inooguba sugan, saaxib alhidaayana ay kaba maqleen oo cilmiga kii u saaxiibka ahaa aclaa rutbatan xagga rutbada waa mid uga sareeya filmaraatibi, macnaa xagga maraatibta ama aclaa rutbatan waa isagu xagga rutba ahaan waa mid dee markay martabo noqoto ciddii kaleba kaba sareeya. Wa min duunihi isaga duunkii waxaaday iyo heerkaa uu gaadhsiisan yahay, martabadaa uu gaadhsiisan yahay, waxaa kaba hooseeya cizulculaa fi lmawaakibi, waa sareynta ciziga iyo sharafta ama dee sareyntu ay leedahay inta badan waa dadka ama madaxaha ama waxyaalo fi lmawaakibi. Mawaakib waa jamcu mawkibin. Asalka hore mawkibna waxaa la yidhahdaa dee waaba tan imaka markay cid ama la gelbinayo kalo ama madax iyo waxyaalahaas mawkib way kaba cabiraan. Waqtigaa horena dadka iyagu fuushan geel fuushan ee u fuushan ixtifaal iyo ziine iyo waxyaalaha taasa ee waa ama dad iyagu wada socdo uun haba lugeynayeen ama waxa fuushanaadeene, laakiin arrintu ay tahay ziine iyo ixtifaal ayay mowkib kaba cabiri jireen. Haddaba ciziga jaanibkaa jira ee kaba yimaada iyo halkaas waxaa kasii dee sharaf badan oo ka heer sareeya un ciziga cilmiga, taas buu leeyaye dowl cilmi iyagu martabada ay gaadheenuun. Fadulcilmi cilmiga kii u saaxiibka ahaa yabqa cizuhu cizigiisii wuu baaqi noqonaya mutadaacifan xaaliya isagoo laablaabayo ziyaadayaba. Waduljahli kii isagu jahliga u saaxiibka ahna bacda almowti geerida dabadeed taxta tayaaribi. Tayaarib waa jamcu tayrabin, tayrabkuna waa ismun min asmaa'i turaab. Ilaa dhowr magac oo xooga ayay usoo naqliyaan, malaa turbada iyo kan tayrab bay kaba jamciyaane, kuwa kale alfaadahooda kuba yimi ma jamciyaane. Isagoo kii jaahilka ahaa dee marka uu dhinto waa la iska iloobaya, cid taqaanaaba ma jirto, cid hadal haysaa ma jirto, isagii halkaasa arrintiisi ku baaba'dayba. Amaa kan isagoo dhintay ayaa cizigiisii iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo magaciisii uu jiraya uun. Fahayhaata macnaa waxaa fogaaday, waa fogaatay buu leeyahay, ay bacuda oo laa yarju ma rajaynayo madaahu waa gaayihiisa, waa gaayada markaa ciz lcilmi, waa gaayata cizi lcilmi wey, gaayaha ay leedahay cilmiga cizigiisu uu leeyahay ma rajaynayo inuu gaadho. Man irtaqaa ruuxii kor noqday ee ruqiya waliyi lmulki waalilkataa'ibi. Ruqiya waa macnaa masdarun waaye, waa kor noqoduun, ninkii isagu kor noqday ruqiya waliyilmulki boqornimada kii lahaa kornayntiisa ama kornoqodkiisa. Waalilkataa'ibi, kataa'ibna waa jamcu katiibatin, katiibadna waa dee majmuuco ama qeyb ciidankii kaba mida, waa qaa'idkii isagu kaa xidhiidhinayo qaa'idkeeda ahaa, oo macnaha ujeedadu madaxdii ama madax ciidan ha noqdeen ama madaxdii kale haba noqdeene, ruqiyigooda iyo sareyntoodaas ay kor noqdeen oo kale ma gaadhsiisna ruqiyiga cilmigu uu leeyahay ma gaadhsiisna. Oo dee waa arrintaa aynu soo marray oo ruuxu hadduu dhinto halkaasa arrintiisii ku baaba'day, ku joogsatay, cid hadal haysiya cid taqaanaa ma jirto. Kanna cilmigii naafica ahaa ee ruuxu cid baray uu markaa ta'liifiyey waa taa aan hayno oo kale, sidaa Zurnuujiga imakaan kitaabkiisiiba aqriyayno, dee waxa weeyaan nafcigiisi iyo magaciisi iyo wixii waa jiraan. Arrin kalena way jirtaayo, ruuxa isagu martabadaa gaadhay haddii la casilo imika.
Meeshiiba laga qaado, khalaas, dee wuxuu noqonaya afraadda dadkunbuu ka mid noqonayaayo magacii uu markii hore lahaaye loogu joogsanayey waa hadhayba, uu baaba-aya, halkaasugu baaba-aya. Amaa kan ciziga cilmigu isagu si kastaba dee waxa weeyaan waa jooga uun, waa u baaqi uunoo sanbay deeta markaa aanu maqaamkaa ama gaayaha uu kani gaadhsiisan yahay kani aanu gaadhahayn, dee iyadu dadku kolkol iyagoo taa eegaya kan haba fadileenbe. Saumlii waan yeedhinayaa calaykum korkiina bacda maa fiihi, macnaa cilmi wixii kuba sugnaa ee fadli ahaa wax kama midaan idin yeedhinaya ee fasmacuu maqla. Fa bi waxaa aniga igu sugan xasar, macnaa waa ciyi, waa ruuxii oon hadalkiiba kaba soo bixin ama aan dee wixii muraadkiisii wada sheegan, oo waxa iguba sugan ciy can dikri kulli lmanaaqibi. Raaduna way ka sirsantahay ma fatxisna, waa dabcada un. Inaan fadaaisha dhammaanteed wada sheego xaggaa waxa igaba sugan ma karayaba weeye, oo xasar iyo ciyibaa jaanibkaa igagaba sugan ee laakiin wax ka midaan sheegaya. Macnuhu waxa weeyaan fadligii cilmi lahaa ma dhammayn karo, waxan aan idiin sheegayana kumaba dhamma, haddaan isaa dhammeena ii suurtagal ma aha kula almanaaqib eh waxbaan ka sheegayaaye, bal dhegaysta. Oo wanuuru cilmigu iftiin weeye, kulu nuuri adkaynuun yahdii waanu hanuuninayaayo can ilcamaa, waa indhala-aantii iyo jahaaladii ayuu dadka ka waxa weeyaan ka fogeynaya, ka reebaya, oo dee taasuu ku hanuuninayaa, nuurkiibaabuu kuba hanuunin. Waduljahli kii jahliga u saaxiibkaana mara dahri, waxa weeyaan waa mara dahr, waa guud ahaanba iyo dee si daa'imaba bayna alghayaahibi wuxuu kuba sugayay. Bayna alghayaahib waa jamcu khayhabin, waa dulmada aada iyo aada u adag, dulmada shadiidada wey. Oo haddii uu cilmigii nuur ahaayu marka hore nuur ahaan inooguba sheegay, iyada kii jahliga u saaxiibka ahaa dulmaadkii jahliga ayuu kuba sugayo, taasuu kuba sugan yahay. Mara dahrina macnaa wamada dahri waaye zamanka oo dhanba wey. Huwa cilmiga adarwatu shamaa, adarwa iyo adirwa labadaba way banaantay, daalkoo la kasriya dee waa sheegana waxa ugu sarreeya, halka ugu sarreysa dirwatu shay la yidhaahaa, dirwatu sanaam iyo adigu taas baaba la yidhaha. Ashamaana waa dirwada aada u sarreysa weeye, murtafica ah oo taxmi waxay ilaalinaysaa man iltajaa ilayha, ruuxa magan galay, waa ruuxii kuba sifoobay ayay ilaalinaysaa, xafidaysaa, oo bal waxa weeye ay ka xafidaysaa wixii aan toosnaynba. Wayamshi waanu soconayaa ruuxaasi aaminan xaaliyo isagoo Aamina fi nawaa'ib, shadaa'idda iyo xawaadida dhexdooda iyo shawaadida iyo waxyaalaha imanaya, nawaa'ib addahr, isagoo aamin uu socono. Macnaa waa cilmigu waa wixii lagu badbaadayey adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayey wey. Bihi yantaji isaga ay bilcilmi buu yantaji, macnaa yatakhalas, cadaabkii iyo dhibkii iyo wixii buu kagaba badbaadayaa. Walxaal annaasu dadku fii khafalaatihim, khaflooyinkoodii, jamcu khaflatin weeye, ay kuba sugan yihiinoo bihi ay bilcilmi, cilmiga sababtii, waa cilmigii lagu camal falay, waa cilmigii naaficaaye ayuu yartaji rajaynayaa isaguna dee badbaado iyo maqaam sare Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Walxaal alruuxu naftiisu bayna taraa'ibi, waa lafaha laabta, dee adigu weli aanay kaba bixin, oo waqtigaa dee sakaraadka ee nasca waqtigaa u gaadhana waa wuxuu dee ammaan iyo nabadgelyo iyo inuu meel sare ku gaadho uu kuba rajaynayo, taas bay noqonaysaa cilmigaasi. Bihi ay bilcilmi ayuu yashfacu u shafaaco qaadaya alinsaanu, waa insaankii almutasif bilcilmi, dee waa iyo dee caamilkana ahaa. Mar ruuxii raaxa tegay caasiyan xaalu yahay, xaguu tegay? Dee taasi waa wasfgiisii hore uu ku mudanaye, ilaa daraki niiraani. Darak jamcu darakatna waa dabaqaadka naarta, dee iyagu kalaba hooseeya. Kolley ra-duna way fadxisantahay, sukuun baa inoo yaallo, xaggana waa sixid baan u baahana. Ilaa daraki niiraani shari lcawaaqib, oo macnaha ruuxii caasiga ahaa ee naar gelayay ayaa dadkii shafaaco qaadaya. Maxaa ka mid ah culimada dee caamiliinta ahaa ee cilmigoodiina kuba dhaqmay, kuwaasaa iyaguna shaaficiintii ka mid ahaa shafaaco qaadayayo. Ruux caasiya oo isagii qotay oo u dhaqaaqayba xaggaa daraka niiraan ah, daraka niiraan gelitaankeeduna caaqibo tii uguba sharka badnayd ah ayuu u shafaaco qaadayaayo, dee wuxuu kaga mid yahay ciddaa shafaaco qaadaysa. Bihi yashfacu linsaanu man raxa caasiyan ilaa daraki niiraan. Faman raama ruuxuu cilmiga dalbay Raama alma'aarima, alma'aarib jamcu ma'rib oo waa madaalibtii, waa wixii la dalbayay oo dhan baa wada hoos imanaya. Wixii markaa dadku ay dee jeclaayeen inay gaadhaan oo dhan baaba hoos imanaysa adduunkii iyo aakhiraba. Haddaba ruuxa cilmi dalbay raamalma'aariba kullaha, waa madaalibtii maha, wax badan baa usoo hoosgelayo adduun markaa dee maraatibtaas iyo ciziga adduunba iyo waxa weeyaan nabadgel aakhiro marka la eego darajaadkaa sare uu mudanayo haddii dee cilmigiisii uu ku dhaqmo, markaa wixii ma'aarib iyo madaalibtii dad ay dooni jireene taas oo dhan buu isagii ugu soo ururayo, madaalibtii oo dhan buu dalbay hadduu cilmi dalbay wey. Waman xaazahu ruuxii koobayna faqad xaaza wuxuu koobay kula almadaalibi. Huwa almansib alcaali, waa mansibka sare cilmiga ayaa saaxib alxija ruuxa caqliga lahow. Fayaana nusqooyinka qaarkood waa ku arki doontaan ee kuwa isagoo caqliga lahow mansibka sare ay tay in loo dadaalo, ruuxana dee ay noqoto waxa uu isagii ku hameeyo waxa ugu mudan dee uu siinayana mudnaanta waa cilmigii booye. Idaa niltahu haddaad hesho ood cilmigii gaadho, hawin iska fudaydi oo waxaad ka dhigtaa waxaan qiimo lahayn bifawti lmanaasibi, manaasibta dhaafitaankeeda ay ku dhaaftay. Oo macnaa waxa weeye cilmigii hadday dee mansib adduunye aanad helin oo aanad manaasibta adduunye dadku ay jecel yihiin aanad helin, cilmi kol haddaad heshay waxaad ka dhigtaa mansibkaa wax aan qiimo sidaasa lahaynoo wax inay wax ka weyn baad heshaye, amar hayina inuu yahay, wax fudud yahay, waxaan qiimo sidaasa lahayn uu yahay ka dhig wixii ku dhaafay ee manaasibta adduunya ina wax ka weyn baabad heshee. Fain faataka addunya wadiibu naciimiha, fain faataka hadduu ku dhaafo adiga aanad helin addunya adduunyadiiyo wadiibu naciimiha raaxadeediiyo naciimkeedai fiicna, faqamid macnaha indhaha ka laabo, waxba ha u dan ha ka gelin weeye. Oo waxay kinaayo ka tahay indhaha isku qabadu kinaayatun can cadami aliltifaati ila dunya, waxba inaan adduunyada xaggeedii aana dayin, waayo wax ka weyn baad heshay. Adduunyana waa shay faaniya, berriba lagaba tegayo, berriba iska dhammaanaysa, laakiin wax ka weyn oon dhammaanayn baad heshaye indhaha iska laabo, waxba hadayin oo xaggiisa markaas macnaha kana fikirin, ha ku hamiin, ha u qaadanin inay wax ku dhaafeen. Haddaad u qaadato wax inay ku dhaafeen, wixii ay Ilaahay ku siiyey baad yaraynaysaa, wax la weyn weyn ahaa, waxaan qiimo lahayn oon qiimo weyn lahayn oo laga tegayana ruuxiina aanu baaqi noqonayna waad weyneynaysaa, iyadoo ay tahay waxa dee xaqiir ah oo ama waxaa faanigaaba ay tahay. Haddaba faqamid macnaha waa kinaayatan can cadami aliltifaati ila dunya, indhahaaga iskuba qabo, macnaha waxba indhaha ka laabo naciimka iyo waxaad leedahay uu kuba dhaafay. Fa ina alcilma khayru lmawaahibi, wax laysa siiyo waxa ugu mudan cilmiga wey. Bal waa abyaadee wa unshidtu libacdihim, weli wuxuu inoo wadaa ashcaartii, aniga ayaa cid dee kale ayaa ku dul aqriday, waa lay inshaaday buu leeyo, waa beytkan waa laygu dul aqriyey ama labadan beyt iyadoo barh kale ama cid kale uu sugnaaday ama libacdi innaas, inoomuu magacaabin inta badan inooma magacaabin, dee wixii aan hello ciddii lahaydna waa ta aan sheegayna. Oo waxay bacdigaasna shicirkoodu ahaa isaguna baabkan aan ku jirno weeye. Idaa mactaza, markii hore wuxuu imaamku ama musanifku soo yidhi waxaanan fadaaisha cilmiga isugu shuqlinayn si aan kitaabku u weynaan oo malaa dee halkan se waa kan ashcaar badan oo jaanibkaa tilmaamaysa uun soo arooriyo, dee waxa maqanun waa nusuustii kale ee barhkoodna aan xagga hore kusoo marray ama aan kuba ishaaray markuu hadalkaa yidhi o walaa isagoo dee dhammeeyaba iyagoo markaa ama fasal gaara uba dhigtaaba kitaabka may weyneyseen, waayo intan kamay badnaateen hadduu fasal gaaraba uba dhigteen. Wuxuu ihi idaa mactaza duu cilmin bicilmin, idaa mactaza hadduu isagu waxa weeye tasharaf oo cadda nafsahu casiizan weeye, hadduu ruuxu dee ku tiriyo inuu ruux casiiza yahay, sharaf badan uu leeyahay oo cilmi uu leeyahay daraaddeed, ama idaa duu cilmin bicilmin fa cilmu lfiqhi awlaa biictisaasi, cilmigaa fiqiga ee axkaamta ay kuba sugan tahay Cibaadaadkii, mucaamalaadkii iyo waxyaalihii kale dadka dhexdoodaba dhacayay xukunkoodii ay kuba sugantao dee asaaskoodna uu yahay qur-aankii iyo xadiidkii wixii lagaba qaatay baa ugu mudan bictisaasin. Waxa uu ruuxu ku tiir dee isaga kaasaa ugu awleysan buu leeyahy, kaasaa ugu mudan buu leeyahayoo macnaa cilmiga fiqiga ayuu ammaanaya uu leeyahay waa cilmi aada u sarreeyo. Hadduu ruux cilmi uu kasbaday uu dee kuba tirin lahaa imaka sharaf weyn iyo waxyaalahaas in uu markaas iyo dee casiis inuu ku yahay cilmiga fiqiga uba mudan. Fakam diibin yafuuxu walaa ka miski, wakam dayrin yadiiru walaa ka baasi. Fakam diibin, waxa badan diib, yafuuxu urtiisu ay faafayso oo dadku ay jeclaysanayaan udgoonkiisi ay kuba raaxaysanayaan, walaa ka miski, laakiin haddana aan gaadhahayn miski. Oo dee cilmi waa badan yahay, laakiin oo culum badan oo qiimo lihi way jirtaaye, se wuxuu leeyahay maqaamkaa fiqigii ma gaadhayso ujeedadiisu ay tahay. Wakam dayrin, waxa badan iyadna wax duula oo yadiiru duulaya, oo xaggii duulitaankii la mid buu yahay kan kale, walaa kabaasi, laakiin dee noocan haadkaas iyo waxyaalaha dee wax ugaadhsada kolley malaa waa fasiilo dhano, nasri iyo cuqaabka iyo saqriga iyo baasiga iyo waa dee malaa furuuq baa u wada dhaxayse, laakiin waa waxyaalahaas malaa ay simaad ka dhexeeya ay jiraan aan laakiin baas oo kale ahayn. Oo ujeedadiisu waxa weeye beydkan horta iyadoo shaygii uu qiimaha iyo sharaf iyo magac wada wadaagsaday, bal haddii cilmiga la eego ayaa cilmiga fiqigu mudnaan gaaruu leeyahay. Oo waxaa lamida waxyaalahan udgoon, udgoonkii waa ka dhaxeeya iyo dee dadkii bal matalan nukad ama dee udgoonkaas inay kuba raaxaystaan, laakiin miski ayaa uguba mudan oo miski oo kale maaha diibyada kale, baaska oo kalena waxyaalahan duulaya dee xagga marka la eego ama dayraankiisa dheer iyo quwada uu leeyahay iyo taanibka dee duyuurta kale la mid maaha. Kolley cibaaradan uu kaba cabiray arrinkan waxaa iska jirtay waa usluub mathal oo carab bal markaan saddex mathaloo yar shahiira jiray oo marcan walaa ka sacdaan, fatan walaa ka maalikin, maa-un walaa ka sadaa. Oo marka shay uu jiro mudnaan leh, laakiin wax ka awleysani uu jiro ka mudan oonu gaadhahayn, ayay habkan ulaba yimaadaan. Oo imika markuu yihi diib waa badan yahay laakiin miski oo kale ma aha, ama waxa weeyaan wax duulaa waa badan yihiin laakiin baaskoo kale ma aha, taas oo kale waa shay isagu sidiisa mudnaan u leh ayaa laga fadilayaa wax kaloo kasii mudan. Saddexdaa mathalan sheegayna bal xagga hoose idinkuba sugan tahay. Marcan walaa ka sacdaan waa carab hadaladoodii ka shay bay leeyihin, waa shaygani waa xagga marka la eego waa daaq fiican oo xooluhu ay daaqaan ay kuba naaxayaan, laakiin geedka sacdaan la yidhaaho lamid ma aha. Fatan walaa ka maalikina, macnaha marka la sheego nin la odhanayay Mutamim ibnu Nuweyra ayaa walaalkii baanu sheegayay oo xuruubtii riddada lagu dilay, Khaalid baa dilay waqtiyadii xuruubtii riddada, waana ninkii reer Tamiim markaa madaxda u ahaa, taasoo kale oo dee waana waqtigaa riddadu dad badani ay ridoobeen ama ay sekadii diideen oo kale, isagaa reerkaa qaa'idkooda ahaayoo dagaaladii ama xuruubtii riddada laguba dilay. Markaasaa marka nin dee ama qiimo leh mudnaan leh laba sheego ayuu odhanayay fatan walaa ka maalikin, waa yahay waa ninkaa shaabka ah ama ninkaa mudnaanta leh, laakiin Maalik ibnu Nuweyre oo kale ma aha. Maan walaa ka sadaana waa il aad iyo aada u macaanayd weeyo, il lamidiba aanay carabi lahayn meel cayn ama xagga macaankeeda laba midi. Markay biyo kale ay doonayaan ay sheegaan bay odhanayan biyahan waa biyo fiican eh walaa kala sadaa, laakiin ma gaadhayo ishaa sadaa laba odhanayay. Bal markaa sacdaankuna waa dee kolleyna geed malaa aan dheeraan oo dhulka inta badan ay say sheegayaan dee saasunbuu u jiifsadaaba, qodax buu leeyahay, geliyaba aada uguma naaxi jiray oo xagga inaanu dee uu yahay shayga aan geed weyn oo jirid weyn le aanu ahayna. Saaxib alkamil waa waxa weeye Mubarid kitaabkiisana Alkamil xagga adabta iyo luqada waa kutubta uguba mudan xagga adabka marka la eego, waa bilowyadiisa ayaa wuxuu sheegaa nin acraabi oo lagu yidhi baadihii miyaad ku noqonayno, markaasuu ka cabiray maadaama sacdaanu muftarishan lahaway, intaa uu sacdaan dhulka jiifa dee Sida uu baxay baaba saasa uu yahay mid dhulka goglan, ma laabmayo. Taas macnuhuna waxa weeye weligay kuma laabmayo, khalaas waan kaba imi weye. Bal haddaba fakam diibin wuxuu inoola mid yahay mathal hadaladaas ama mathalka noqday ee waxa weeye marka shay la sheegaya laakiin la leeyahay wax kaloo ka mudan baa jira ay u isticmaalayeen bay beytkan labada qaybood ee uu kulansaday ay noola mid yihiin. Waunshidtu ayضa marka alfiqhu anfasu shayin anta daakhiruhu man yadrus ilcilma lam tadrus mafaakhiruh faksib linafsika ma asbaxta tajhaluhu faأwalu lcilmi iqbaalu waakhiruh. Alfiqhu fiqigu anfasu shayin shayka ugu mudan ugu markaas waxa weeye ee ugu qiimo badan waa culumtaas buu sheegayaa. Shaacir ahaa, shicirkiisuna xikam badan uu kulansaday. Abufatx ilbusti ayaa labada beyt leh sa uu Silafi kitaabkiisa Mucjamu Safar, waa kitaab Mucjamu Safar inoo madbuuco raqamkiisiba waa taa arkaysaan. Waa rixladii dheereyd ee uu ku jiray culimadii badnayd ee uu la kulmo wax kaba qaatay buu ku tarjameeyey, Mucjamu Safarna uu kuba magacaabay. Iyaa dee markaa isagaa magacaabo inuu Abulfatxi labada beyt leeyahay. Alfiqu anfasu shayin. Marka kutubta qaarkoodna halkaa waxaa dhacay anfasu shay-an alfiqu bedelkeeda alcilmu anfasu ama markaa anfasu cilqin, oo halkaa shay bedelkeeda cilqin. Cilqina shay kastoo aada u nafiis oo aada u qiimo badan ayaaba la yidhaha. Bal markuu beytka soo naqlinayo waa sidii saaxib alqaamuus kitaabkiisan xagga tafsiirka ee Basaa'iru Dawi Tamyiis waa siduu kuba soo naqliye. Anta daakhiru adigu adkaysato, man yadrus ilcilma ninka cilmiga barta diraaseeya, lam tadrus ma baaliyoobayso mafaakhiruhu waa sharaftiisii iyo mafaakhirtiisii wixii faanka u ahaa dee weligii baaqi bay noqonaysaa, maxaasintiisii ma baaliyoobayso. Labadan yadrusu iyo tadrusu ama dee labada ficilna isla mid bay noqonayaan, dee jinaas taamaa ka dhexeeya. Midna waa barashadii wax la baranayo oo min adarsi weeye, midna waxa weeye yadrusuna haddii la yidhaha darasa almakaan oo kale ama darasa shay duruusan, macnaa cafa wabeliya weeye, uu baali noqday. Oo haddii la yidhaha darasa almakaan ama taas oo kale yadrusu duruusan uu baali noqday weeyaan. Labadoodii dee laba macnay kala yihiin, laakiin jinaaskaa dhan ayaa kaba dhaxeeya yadrusu iyo tadrusudan. Haddaba maxaasintiisii ruuxaas baaqi unbay noqon, waa si abyaadii hore inoogaba sugnayd. Faksib waxaad kasbataa linafsika naftaada aada u kasbataa. Fajhad litaclamana nusqooyinka qaar baa dhacay ma asbaxta tajhalu wixii aada ahaatay mid ka jaahila kasbo oo ku dadaal dheh. Fa awalu lcilmi cilmiga bilowgiisu iqbaalun waa sacaado iyo Liibaan, wa aakhiruhu isaguna kadalika weeye, isaguna iqbaal weeye, macnaha iqbaalka waa bimacnaa sacaada. Wuxuu yihi musanifku waqad yatawaladu inuu dhashaa la arkaa. Dee waxaan baabka fasalkan aan kuba jirnaa waa ruuxu inuu iska dadaal badan la yimaado, kasal iyo wahsi iskaba ilaaliyo. In waxyaalihii kolkol kasalka keenayey waa kaa inoo soo sheego inaan fadaaisha cilmigu leeyahay loo fiirsan iyo qiimaha uu leeyahay, oo wixii haddaanad garanaynba waxa weeyaan wanaagiisi iyo fadligii uu lahaa iyo wixii laguba helayay dee kuma dadaalaysid. Taasi kasalka wixii keenayay ahayd. Wax kaloo iyadna kasalka keenuu inoo sheegaya wuxuu ihi waqad yatawaladu inuu dhashaa la arkaa. Wakafaa biladati lcilmi waxaa kuba filan buu leeyahay cilmiga macaankiisa. Nusqooyinka qaarkood halkan walfiqhi baa laba socotay iyo walfahmi fahamka ayaa ugu filan daaciyan waxa ruuxa ugu yeedhaya wabaacihan ku xambaaraya licaaqili ku ruuxii caaqilka ah calaa taxsiil cilmi. Cilmigu ladow leeyahay dowqiisa markaad gaadheed dhadhansato, marka intaasaaba ugu filan ruuxii caaqilka ahaa inuu cilmigii ku dadaalo oo uu cilmigii taxsiilkiisii weye. Waqad yatawaladu inuu dhashaa la arkaa alkasalu min katrati lbalgami, balqam badan iyo warudubaat. Balqamka oo waxyaalaha de inagoo balqam malaha waa la yidhaayo, oo waxyaalaha dee malaa kolley asbaaba haba keeneen, sababka iyo waxyaalaha wax ka soo go'aya haba noqdeen, kolkol dee isagii ama ruuxii kuba badnaadee iskaba tufaye, taasoo kale wax cilo oo jira ay tahay. Haddaba balqamka badan iyo warudubaati, rudubaadkan iyo qoyaanka badan ee jasadkiisa ku jira weeye, rudubaat alxaasila markaas waxa weeyaan fi lbadan bisababi katrati dacaam, cuntada badan iyo waxyaalaha rudubaadkaa ka dhasha iyo balqamkaa kaba dhasha, inuu kasalkan iyo wahsigani kaba dhasho waa la arkaa oo taasna way dhacdaa buu leeyahay.
Marka wuxuu dhihi wadariiqu taqliili, haddaba taa si laysaga yaray balqamka iyo ruduubaadka yareynta layskaba yaraynayo, dee iyadna asbaabtii ilowgay noqo, asbaabtii wahsigay noqotaayo markay jidhkii waxaasi ku bataan waa caajisayaayo, dee wixii wanaagiisana ama khayrkaa cilmigu kaba midahna kuma dadaalayo. Markaas yareynta laba yareeyo ee balqamkaasi dee adigu loo yareyn kari lahaa iyo dariiqa lagu yareynaya waxa weeye taqliilu dacaami, cuntadii oo la yareeyo. Kolley cuntada waxoogaa buu ka yar hadli doonaa yareynteedu, dee waxa weeyaan waa isagoo shabicii badnaa iyo waxaa iskaba ilaaliya malaa dee hab loo yareeyana waxa ugu mudanba xadiidkii Miqdaam wixii kuba yimi oo ah ruuxu macidadiisa inuu qaybiyo athalaathan, oo thuluthna ay cunto noqoto, thuluthna uu sharaabka ugu talagalo, thuluthna uu daayo nafaska iyo neefsiga oo kale. Marka wuxuu leeyahay adigu waa alictidaal markaa dacaamkii iyo inaan calooshii la buuxin, aan aada loo dhergin. Taasi waxay keenaysaa markaas dee shabaca badani jidhkiibaa cuslaanaya, wahsigan cibaadadii laga wahsanayo, wahsigan laga wahsanayo taxsiil alcilmina meeshii way kaba dhalanaysaa. Laakiin xadiidka Miqdaam sida inooguba yimi ee rasuulka Ilaahay xadiidkiisa, waana xadiid bal Tirmidi oo kale iyo uu saxiix yeele, ayaa uguba mudan dee hab uu ruuxu dee jidhkiisiina xadi wixii u baahnaa uu kuba siiyo, waxyaalahan kaba dhalanaya cuntada badanna uu kagaba badbaado, taasaa ugu mudan. Marka wuxuu uhi qiila, waxaa la yidhi itafaqa, way iswaafaqeen 70 nebiyan, 70 nebi calayhim asalaatu wasalaam, calaa ana akthara nisyaani, ilowga wax ka inta ugu badani min kahrati lbalqami, balqamka badan inuu kaba yimaado. Wa kahratu lbalqami, balqamka badanna min kahrati shurbi ilmaa, waxyaalaha dee ruduuba jidhka ku keenaya iyo taas bay tahay oo waa biyaha la cabo oo la badsado. De waa waqtigoodii malaha imika waa kuwa dhakhtaradu le malaha laba badsadee. Min kathrati shurbi ilmaa wa kathratu shurbi ilmaana, biyaha oo ruuxu badsado oo u baahdaana waxa weeye min kathrati alakli, cunida badan bay kaba imanayaan. Bal adigu umuurahaasi dee wuxuu leeyahay balqam baa kaba imanaya, balqamkii iyo ruduubadii jidhka hadday ku badnaatay wahsigii baa imanaya, wahsigi waa imanaya, cajzigii baa imanaya. Ama arrintan uu yihi 70 nebi baa taa iskuba waafaqay, iska daa 70 dee nebi keliya inaan idhaahno nebigaasaa saa yidhi, iyada suurtagal ma aha baan leenahay, oo waxaa adag batan in nebi keliya lagaba sugooba 70 be. Laakiin nuskhooyinka qaarkood baa waxaa dhacay halkaa nebiyan bedelkeeda dabiiban baa dhacay. Waa bacda nusakh, kitaabkuna waa taa aan nidhi kitaabkoodii ahaa kutubtii la dhigan jiray, aada iyo aadna marka la eego madaaristii iyo maraakistii cilmiga lagu dhigan jiray, fawaa'id badanna leh xagga umuurahana aan aragnay, kitaab weynna aanu ahayn, aada iyo aad buu u shuhroobay, nuskhooyinkiisi way bateen. Bal waxaaba la yidhaha maantadan inta la helayo ilaa 1200 oo nuskho oo makaatibta kala duwan jirta. Bal Turkiya oo keliya yidhahan ilaa 500 oo nuskho wax ka badan baa taala oo kitaabka nuskhooyinkiisa. Marka taasi waxay keenaysaa inay dee iskhilaaf nusakhdii ama waxyaalaha ay ku kala dunaadaan inuu jiro. Bal waxa weeyaan haddii la yidhaho dabiibba laba yidhaaho, dee waabay iska intii hore way kaba dhowaanaysaa, intaasoo dabiib baa saa yidhi. Cadadkan 70na waa mubaalaqa xagga kasrada uuna taxdiid loogama jeedo, ee waxa weeyaan waa almubaalaqa fi lkasro. Dee ma halkan una meelo kala duwan baa 70-ka iyo la ay timaadaa, macnuhuna uu yahay uun almubaalaqa fi lkasra een taxdiid loogama jeedin. Wuxuu yihi markaas walkhubsu lyaabisu, weli hadalkiibuu inoo wadaaye, khubsiga engegan yaqdacu lbalqama. Dee markaa uu engegan yahay hadduu balqamkii wuxuu leeyahay isagiibaa shirhkii buu naashifinaya, engejinaya, balqamkii buu goynaya. Wakadalika saasoo kale waxaa balqamka isna gooya aklu zabiibi cala riiq, zabiibkoo la cuno, zabiibku kulayl buu leeyahay. Cala riiqna waa calaa macidatin faariqa, waa calool marno, ujeedadu waa subaxdii intaana wax kala dhadhamin, wax kale aanad cunin oo zabiibkii la cunaa, isaguna xaraaradan uu leeyahay waxyaalahaas ayuu balqamka kuba gooyaa. Calaa riiqna dee markaa ay kolkol kutubta ama dibiga dhigta ama waxyaalo ashyaa kala duwan bay yidhahaan, dee iyadoo la isticmaalo calaa riiqa, riiqu waxaa loo jeedaa waa calaa macidatin faariqa, waa calool madhan oo weli aan waxba dhadhamin, oo iyadoona weli wax ruuxu waxba dhadhamin waxaan uu noqdo waxa ugu horeeya uu dhadhaminayo ama uu cunayo.
Walaa yuksiru, laakiin wuxuu leeyahay yaanu badinin oo ma badinayo ruux, yaanu isku badin minhu ay min azabiib. Sababtuna waa maxay? Xataa laa yaxtaaja, waayo xaraaruu leeyahay, kulayl buu leeyahay, markaa haraad buu keenaya hadduu badsado buu leeyahayoo biyihii badnaana waa kan yidhi balqamka oo waxyaalaha dhalinaya oo siduu isagu waday weeye. Walaa yuksiru minhu xataa laa yaxtaaja, si aanu ugu baahan ilaa shurbi ilmaai, biyo cabitaankeeda aanu ugu baahan, oo markaa hadduu biyo cabo ama biyo badan cabo lagama maarmayo biyihii, fayaziida uu markaa ziyaado albalqamu, halkii wixii lahaa hala yareeyo uu markaa haddana uu dib uguba koro, taasaa kaba imanaysa. Ee yaanu isku badina wax hadduu kaba cuno waqtiga calaa macidatin faariqa iyo intaanu weli isagoo gaajaysan aanu wax kala cunin, bal wuxuu leeyahay isaguna waa balqamka waxa gooya. Wasiwaaku cadaygu yuqalilu lbalqama, isaguna balqamka cadaygii uu yareeyaa. Wayaziidu uu siyaadiyaa fi lxifdi walfasaaxati, xifdiga iyo fasaaxadana uu siyaadiyaa. Fainahu sunnatun saniya, waa sunno sareysa rasuulka Ilaahay inoo jideeyey, bal inagu dhiiriyey. De waxay la tahay fadlina waxa uguba mudan rasuulka Ilaahay xadiidkiisan Bukhaari isagoo mucallaqu wariya, aymo kale way wasliyaan. Asiwaaku madharatun lilfam mardaatun lirabbi weye, cadaygu afkiina dahaaru u yahay, Ilaahayna wax raali gelinayo weeye, mardaatun lirabbi. Bal markaa cadaygii wuu leeyahay isaguna balqamku yareeya. Xagga hoose waxoogaa yaroo kalaan baa idinkuba sugan, dee wixii bal aathaar ay tilmaamayso ama xadiid ishaare ay uba tahay kolley waa inaan iskuba baraarujino. Marka Ibnulqayim kitaab buu leeyahay Adib Nabowi, waa kitaab madbuuca. Kolley kitaabkiisan Zaadulmacaadna mujaladaadkiisa dambe mid ka mid ah waa kulansadayba, waxaa laga yaabaa kaasoo la saareynayo, waa dee wixii halkan ku sugnaa halkanna way kuba sugan yihiin. Dahabina isna kitaab inoo madbuuca Dib Nabowi taas uu leeyahay, bal nin dhakhtara oo markaas dadkii Azhar kaba mid ahaa ama adibadii xaggaas ahayo tacliiq fiican kuba laho, dee waqtiyadan iyo wixii baliyimi iyo wixii tacliiq xaqa u baahanna tacliiqiji waa kaa Dahabiye, laakiin waa dabacaadka qaar, maaha dabacaadka o dhan ayaa barhkooda uu markaas jiraayo, dee jaanib mufiiday noqonaysa nin dabiibo mucaasira oo umuuraha waxyaalaha dee dibiga ama shacbiga ah ee hore markaa tacliiqinaya oo bal ama manaaficdii sheegaya, haddii waxyaala ay dee nadar ku sugan yihiina sheegaya, waaba mudan yahay. Marka manaafic badan buu u tiiriyaayo kaba mid tahay afka inuu fiicnaynayo, waa kaa xadiidku ah madharatun lilfam, ciridka inuu adkaynayo, balqamka uu gooyo, waa isaga hadalkiisaas, waa hadalkii Ibnulqayim. Basarkana uu dee iftiiminayo ama wayajlu lbasar, waxyaalo kale uu tira kitaabka Ixya. Haddaba Culuumudiin raqamkiina waa idin yaalaaye baa isagu Cali bnu Abi Aalib buu kaba soo naqliyaa asiwaaku yaziidu fi lxifdi wayudhibu lbalqama, xifdiga inuu ziyaadiyo waa sida halkan inoo taalo, waa waxyaalihii meelahan u asalka ahaa ama sheekha aan odhan karno waa halkii uu kaba soo qaatay. Suyuudina Jaamicu Sagiirkiisa kolleyna waa Faydulqadiir, marka sharaxa la eego waa lix mujalad sharaxi, ayaa xadiid marfuuca asiwaaku yaziidu rajula fasaaxatan, laakiin qolooyinkii uu tiiriyeyba dee waa Cuqayli, kolley waa xadiid daciifa isaguna guud ahaanba ragga waxaa sanadkooda ku sugan nin Mucallim bnu Maymuun la yidhaahayo kolley matruukaayo, bal adigu taasna waa wax soo arooray, laakiin daciifkaasaa jira. Athar Cali waan haynaa, waxaa kaloon haynaaba dee xadiidkaa marfuuc ahaan laynoo soo naqliyey, qolooyinkaa idin magacaabana ay soo saareen halkaa hoose idinku magacaaban, laakiin waa xadiid isna daciifa oo dacfigiisu badan yahay. Arrin kalena uu sii wadaa oo wuxuu uhi fainahu sunatun sayi'a wayaziidu, wuxuu siyaadinayaana fii hawaabi salaati, ruuxu hadduu cadaydo ajrigii salaadaas waa u siyaadinayaayo, salaaduu ruuxu cadayday iyo salaad uu caday la'aan ku tukaday isla ajri ma aha. Dee waa kan horta rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inagu adkeeyey in markaa aan salaad u kacayno iyo markaa aan weysaysanayno inaan cadayano, bal uu rasuulka Ilaahay sheegay haddii aanu dhib inay dadka mashaqo muslimiinta ama ummadda ay mashaqa uga timaado aanu ka baqanayn. Mashaqadna waxay noqonaysaa ruuxii de haddii la waajibiyo, ruuxii oo caday aan haysan lana waajibiye, markaasna aanu u dhoweyn, waxa weeyaan taas mashaqa ugaba noqon lahayd, waajib uu ka tegay bay noqon lahayd. Bal haddii aanan taa ka baqanayn, waxaan amri laha amarka halkan amarkii nadbigu waa joogaaye, waa amri iijaab weeye, waan ku waajibin lahaaba inay cadaydaan dee cinda kuli salaat ama cinda maca kuli wuduuba. Marka dee taasi ajri way tahay.
Haddaba ajriga salaada waa kordhinaya. Bal taasna hadalkan waxaa asaas u ah ama dee asal u ah hadalka xadiidka idin yaalla xagga hoose oo ah Axmed iyo Ibnu Khuseyme iyo Bayhaqi iyo aimo kale ayaa soo saaray xadiid Caaisha: fadlu salaati bisiwaaki cala asalaati bigayri siwaakin 70 dacfan ama dicfan. Waxa weeye salaada lagu tukada caday, xadii riwaayaadka qaarkoodna laba ragcadood baa halkaa timi, ayaa waxay ka fadli badan tahay salaada aan caday lagu tukan 70 dacfi. Bal cid baa saxiix yeesho, Xaakim waa saxiix yeelay, weliba wuxu uhi waa shardiga Muslim. Dahabina kolley waxba ictiraad halkan ma keenin, hadalkiisaasunbuu kuba celiya, waa tay muwaafaqow kaba cabiraan. Laakiin horta xadiidku shardiga Muslim ma aho, waxaa ruwaadiisa ka mida Moxamed ibnu Isxaaq mala, fa ina Muxameda bna Isxaaq, aliftii dee tanwiinta walow aanan la tanwiininahayn baa meesha ka dhacsane. Marka la eego Muslim ilaa shan xadiid buu ka wariyey, intuba waa shawaahid iyo tawaabicoo rijaashiisa ma aha, markaa lama odrhanayo shardigiisiibuu kuba sugan yahay taas. Aymo kalena xadiidka waxay uga joogsadeen arrintaa ciladaa daraaddeed, sida Ibnu Khuseyme iyo Bayhaqi iyo waxay ka baqdeenba inuu tadliisaadkii imaamka Ibnu Isxaaq uu yahay oonu Zuhri kaba maqlin. Kolley Imaam Nawowi oo kaliya Albaniyana way daciifiyaan, Imaam Nawowi Majmuucu ku daciifiyaayo. Bal xadiidka waxaan leenahay maqaal baa ku sugan ama dacfi baaba jira xadiidkaas wey. Lafdigan sabciinana waa mafcuul mutlaqo, macnuhuna uu laqbadii uu noqdo si ay noogu hagaagto. Fadlu salaati bisiwaaki cala salaati bigayri siwaakin tafdulu, ama fadligaas yafdulu wuxuu ka badan yahayba 70 dicfan, 70 dicfi waa ka ziyaadsan yahay. Bal taas baabay tahe. Bal iyadana waxaan leenahay asalku waa xadiidkaas dee aimada qaarkood ay xoogeeyeen, kuwana wax kale maaha arrintu malaa waa xoog badan yahay sanadkube, laakiin iyagoo tadliis kaba baqanaya ay uga joogsadeen saxadiisii inay yidhaahaan, waayo Ibnu Khuseyme waa soo saaray laakiin saxadiisa waa ka tawaqufayay. Dee Nawowiyana waa taas, waa daciifiye aan leenahay ee bal maaha hadal uu isagu iskaba yidhi, dee arrinkaasaa jira, kaas baana asal u ah. Wa qira'at lqur'aani, qur-aankii oo la aqriyo, wa qira'at lqur'aan markaa fainahu wasiwaak yuqalil balqam wayaziidu fi lxifdi wasixa. Bal markaa isagu thawaabkii salaada waa kordhinayaa buu leeyahay. Waxyaalihii kale ee balqamka yareynayay muxuu kaba dhigayaa? Wa qira'at lqur'aan, qur'aankan la aqriyayo, wakadalika alqayu yuqalilu lbalqama. Mee wuxuu taare ku cad fii thawaabi salaati wa qira'ati lqur'aan, haddii qur-aankii aada u cadayto ajrigiisiibaa kuu siyaadiya, walow xadiidkaani laba socon, thawaabkii salaadana wuu kordhinayaa cadaygii. Taasi waa mid. Wuxuu leeyahay wakadalika alqayo, matagan uu ruuxu matagayo balqam baa kasoo go-ayo, yuqalilu lbalqama waruduubaati, balqamka iyo ruduubaadka waa yareeya. Wa dariiqu taqliil akli, bal haddii uu yidhi imanka cuntadii inaanu badsanin ama dherigii yaanu dee badsan, oo waxa weeye naftiisii oo dee markuu gaajo baxa un cuntadii hakaba kaco, sida laysaga yaraynayaana waa ta'amulu inuu ruuxu u fiirsado fii manaafici qilati alakli, akliga cuntadoo la yar ama cuntada yar faa'iidada ay leedahay inuu umuuraha u fiirsado. Wahiya fawaaida ay leedahay asixatu, dee had iyo goor cuntadan badan ee caloosha lagu badinayo iyadoo tii hore ay sideedii ay tahay mid kale loo geynaya xanuunaa kaba yimaada. Wuxuu leeyahay cuntadaa yare caafimaad bay keenaysaa. Ruuxu hadduu jaanibkaa kaba fikiro u fiirsadana dee wuxuu keenayaa inuu isagii bal umuuraha iskaba yareeyo. Walcifatu dhowrsooni, oo had iyo goor ruuxan dee cuntadii badsanaya ama waxyaalahaas waxaa laga yaabaa markaa naftiisii inay umuurahani inay dee shahawaadkiisii iyo waxyaalahaas ay kiciyaan iyo kharaa'isiisii oo waxyaalo aan xaaraam ah uu kuba dhaco, laakiin haddii uu yaraysto dee taas uu kaba badbaadayaayo, cifadaasna way keenaysaa. Walithaar, ruux isagoo cunto haya marka uunu cuntadii wada dhammaysanahayn intii uu ku gaajo baxayo ku kaaftooma, ithaar buu laba imanayaa ah ayr wixii waxa way naftiisii inuu dadkii kale ka horreysiyo, taasna fadli badan lahayd, waa tii ansaarna laguba ammaanay. Umuuraha hadduu u fiirsado taasi waxay keenaysaa buu leeyahay inuu dee taqliilu dacaam bay keenaysaa. Qad qiila waxaa la yidhi facaarun uma caarun uma caarun shaqaau lmar'i min ajli dacaami, waxaa ceeb ah Waa taakiidu inta dambe. Shaqaaulmari ruuxa rafaadkiisa min ajli dacaami, cunto daraaddeed uba rafaado ama uu kuba xanuunsado ama hamigiisu taaba uu noqdo iyo dhereg iyo taasba. Mala nuskhooyinka qaar way dhacdaa la yidhi halkan, walow aanay badnayn, saqaamulmari min ajli dacaami, ruuxu inuu cunto uu iska ilaalin waaye uu calooshaadiyo goor ka buuxinayo, xanuun u keeno, xanuun uu ku kasbado, uu ku xanuunsado, taas baaba dee wax ceeba. Wacan nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam anahu qaala: ثلاثة nafarin yabqaduhum allahu tacaala min gayri jurmin, alakulu walbakhiilu walmutakabir. Bal xadiidkan dee xadiid ahaan iyo isagoo san isu raacsan oon kala googo-nayn oo saa wada ah, iyada oo marfuuca ma hayno oo uu saa marfuuc uu yahay isagoo saa u dhan. Laakiin afraadda haddaan mid mid u qaadano oo bal waxa weeyaan bakhiilkiiyo mutakabirku iyagoo wada socda xadiid way nooguba yimaadeen. Akulkana ruuxa dee bal waxa weeyaan cuntada badan ee hamigiisu kaa yahay oo kale, iyana waxyaalo soo aroray way jiraano, haddaan kala qaadqaadno waxyaale waan helaynaa, laakiin isagoo san u urursan iyada taasoo marfuuca imakamaana ma hayno. Dee kolley waa taas. Weliba waxaa sii yar fogeynaysa min gayri jurmin, waa saddex ilaahay waa nacaya iyagoo dembi ay la yimaadeen uu jirin, waayo bukhliga iyo khaasatan marka wixii waajibkaa uu ruuxu ku bakhaylo iyo kibirkaoo kale iyo waa jurmi shaniica, oo cibaaradan ah min gayri jurmina waabay sii daciifinaysaa hadalkan e. Laakiin waxaan leenahay majmuucooda unbaan xadiid saasa leenahay ma hayne, se afraad ahaan iyo waxa waan helaynaa. Xagga hoosena waxyaalihii baljaanibka u soo arooray markaan xadiidkan ka tagno waata halkaas idinkuba qorane, waa eegan doontaan insha allahu tacaala. Wata'amulu waxay ku cadfan tahay halkii hore. Markaas wuxuuna yidhi: wadariiqu taqliili alakli ata'amulu fii manaafici qilati alakli. Sainamuu soo odhan. Waxaa kaloo iyadana waxyaalahaas keenaya taqliil alakli ah ka mida, hadday taa hore ahayd manaaficda uu ka helayo inuu u fiirfiirsado caafimaadku uguba horeeyo, waxaa kaloo iyadana taqliilkii keenaya ata'amulu fii madaari kathrati alakli, cunto badan uu ruuxu iska dulgeeyo dhibta ay leedu u fiirfiirsado iyo dhibaatada ka dhalanaysa. Oo maxay dhibaatadaasi tahay? Wahiya alamraad, wa xanuuno xanuun doarkan idkhaalu acaam cala acaam, had iyo goor xanuun baa kaba yimaada. Wakalaalatu dabci, dabciga malaaladiisa waa wahsigii iyo kasalkii iyo waxyaalaha halkan cuntadan badan ee uu caloosha ka buuxiya uguba imanaysa, taasuu u fiirsadaana taqliilkii way keenaysaa. Waqiila waxaa la yidhi albidnatu waa caloosha weyn, waa iyadoo calooshii la buuxiyo, alimtilaau shadiidu min adacaam bay bidnadu tahay. Tudiibu waxay kaxaysaa alfitnata, fahamka ayay kaxaysaayo. Dee bacd asaxaaba waa hadal lagaba soo naqliyey saa almaqaasid alxasana kuba sugan: albidnatu tudhibu alfitnata. Waxukiya can Jaalinuusa, waa nin dhakhtar ahaayo oo dhakhtaradii reer Yuunaan ka mid ahaayo, malaa ilaa waqtiyo dhoweydna waxyaalihii isaga ahaartiisa ahaa ama umuurihii lagaba soo naqliyay dadku ay dhakhtar ahaan iyo caafimaad ahaan looba isticmaalayay Jalinus, laakiin Nebi Ciise dabadii buu ahaa, dee islaamkana waa ka horeeye. Annahu qaala: alrumaanu nafcun kullu, rumaanku dhammaantii faa'iiduu wada leeyahay guud ahaanba buu leeyahay. Wasamaku dararun kullu. Taa waxaa laga yaabaa inaan waqtiyada dambe laguma waafaqin. Samakuna kolley darar dhammaantii ma wada aha, ee kalluunkuna dhammaantii darar buu yahay. Wa qaliilu samaki, laakiin haddana iyaday taasi jirto, kalluunka intiisa yar ayaa khayrun ka khayr badan min kathiiri rumaan, oo ruuxu hadduu wixii badsado badsado badsado, dee madara ka iman. Sida cuntadii jidhka u baahnaa haddii uu badsado badsado, dee cunto cunto uu ka dulgeeyo ama uu kalba kaba dhergo, xanuun baa kaba imanaya. Wuxuu leeyahay markaas kalluunkii oo la yaraysa, isagoo uu marka hore darar badan kuba sheegay, ayaa wixii kale markii hore lahaa waa naafic ama nafci buu leeyahy oo la badsado inay darar baa ka imanaye ayaa kaba mudan. Oo adigu hadalkaa Jalinus uu kaba soo naqliye. Wa fiihi markaa dee maaha idlaaqiisaasna ma odhanayno dee taas. Wa fiihi waxaa kaloo ay aydan macnaa fiihidin waa fii kathrati alakli weeye, akliga badan waxaa kaloo kaba imanaya itlaafulmaal, waa dee iyadoo akligii la badiyo oo anwaac kala duwan la doondoonto oo bal taasoo kale maalkii oo la baabiiyo ayaa kuba sugan. Markaasaa wuxuu uhi: walaklu fowqa shibaci wey, Dherga in ka sarreysa isagoo dhergay haddana uu cuntadii sii wado, akligaasi dararun maxdun, waa dhib cad weeye oo saafi ah, darar maxdiya. Sababta waa maxay? Amraad buu sabab u noqonaya, fasaad albadan buu sabab u noqonaya. Yastaxaqu bihi, waxaa lagu mudanaya alciqaab fi daar alaakhira. Macnaha ujeedadu dee waa haddii taasi markay wahsiganna kuba keenayso ama jirhkiisii ay dhibta uba keenayso, bal wuxuu leeyahay ciqaabna aakhira lagu mudanayaaye. Bal xadiid baa halka hoose idinku sugan raqamka toddobaad, Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyabaa soo saaray. Tajasha'a rajulu cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, nin baa daacay rasuulka agtiisii ku daacay. Markaasaa rasuulka Ilaahay ku yidhi: kufa cana jushaa'aka fa ina akharahum shibacan fi dunya adwaluhum juucan yowma alqiyaama. Naga daa oo naga de waxa weeye naga joojiba daacadaadan, dadka kuwa ugu dherag badani adduunyo waa kuwa ugu gaajo badan maalinta qiyaamaha. Tirmidina xadiidka Xasan buu ka dhigay, Albaanina saasoo kale saxiixu ljaamic. Marka laakiin saxiixu targiib wa tarhiib la joogo, isaga saxiix ligayrihi baabuu yidhi, waa Albani midna Xasan buu yidhi. Taa shaahid kalena waa leeyahay xadiidku. Bal markaasoo dee taas baabaan odhan karnaa hadalkan uu jeeda uu yihi ciqaab baa laguba mudanaya waa shabicii badnaa oo kale, iyo dee markay taas waa waxyaalo dee dhibna isaga jirhkiisii iyo taas way uba tahay, mafaasid kale ugaba imanaysa. Xadiidkana bal taas buu kuba yimi, waa cibaaradan imaka wuri wayastaxaqu bihi alciqaab fi daari alaakhira. Walakulu bagiidu fi lqulub, kaa cuntada badan cirta weyne had iyo goor aan kaba dhargayne cirka waa dee dadka agtooda weeye, waa ruux la naca ayuu yahay oo ruuxa nahamka iyo waa taa dee laleeya markale dadku ay wax ka sheeg sheegayaanba. Bal waan iska dhamaynaa baabka yar. Wa dariiqu taqliili lakli buuri, isagii baa weli wadaa akligii. Markay waa kaa yidhi manaaficda uu leeyahay oo loo fiirsado iyo madaarta uu leeyahay cuntadan oo la badsadaa oo loo fiirsadaa, taqliilulakli uu kaba dhalanaya. Dariiq kaluu sheegayaayo an yaakula inuu cuno alacimata dasimata, waa cuntooyinka dufanka leh ama dasamka leh. Waayo hore ayaa malaa markay waxyaalaha la cuno calooshii waxay dareemaysaa shibac iyo dherag bay dareemeysaayo. Markaa waxaa la arkaa iyadoonu dee aada uba dhergin in cuntadaa yar dufan kale ama dasam kale uu cunay dareenkaasi yimaado, uu markaa cuntadii kale kaba joogsado. Bal markaa taa wey. Wayuqadima inuu horeysiiyo fi lakli xagga cunitaankana alaldafa, macnaa waa cuntooyinka latiifka ah ee waxa weeyaan aan dee iyagu marka la eego hadmi badan aan u baahnayn, sahlan ee dabacsan oo kale, iyo walaashaa kuwa naftu ay jeceshahay ay dooneyso. Macnaa waxa weeye uun markaa cuntadii la cunayo hadduu cuntadii badnayd ku horeeyo, isagoo dhergay ay marka dambe cuntadii naftu ay jeclayd ama waxyaalihii macmacaanka iyo waxyaala ay yimaadaan oo kale, isagoo dheregsan buu wixii cunaya, isagoo dheregsan baanu tii iskaba daynayn. Marka iyadoo marka hore uu horreysiiye waxyaalaha si aanu marka dambe ugu baahan isagoo dhergay inuu iyagii dib uguba noqdo, taasuu horreysiyaana taqliil akli way keenaysaa buu leeyahy. Walaa yaakula inaanu la cunin maca aljiicaani kuwa gaajaysanna, waayo dee ninkii gaajaysnaa hore uma dhergayo, waa cunayaa. Adigina markaa hadhow intii isaga xaajadaadii ahayd in ka badan baad markaa qaadanaysa. Dadka caynkaasna inaanu wax la cunin ilaa idaa kaana tani istithnaani halkii hore ayuu markaas isnuu u yaalayo ah walaklu fowqa shibaci dararun maxdun uuna yidhi in uu ruuxu aada u dhergo dhib cad weeye ama waa darar oo dee xanuuna ayaa kaba dhalanaya, taas buu kaba soo reebayaayo. Ilaa idaa kaana lahu hadduu uba sugnaaday un mooye isaga garadun saxiixun, muraad fiican buu leeyahay, qarad niyo fiican buu adigu fii katrati lakli xagga cunidan uu badsanayo. Matalan inuu soomuu doonayaa, cunto fiican buu qaatay, ama dadkaas dayfkii iyo wixiibaabuu wax laba cunaya iyadii taasoo kale. Haddii uu bal matalan qarad iyo niyo fiican ama saxiixa uu leeyaho, taasi ay keentay inuu cuntadii badsado, dee dararkaa maaha. Xaaraam haddii laguba tiriyey fooqa shabac in la cunana taa xaaraam laguba tirinayo weye. Oo muxuu yidhi? Bian yataqawaa bihi cala siyaami, waaba isagoo ujeedadiisu ay tahay inuu soomka ugu xoogeysto, wasalaati salaadii ugu xoogeysto, walacmaali shaaqati acmaal hawl adag oo uu qabanayo inuu ugu xoogeysto, uu calooshiisii buuxiyo, falahu dalika. Markaa taas Wuxuu leeyahay inuu taa iskaba cuno dee fooqa shibac ee maaha wax waqti kasta wax jooga. Bal waa inoo yar dhammaadee xagga hoose kolley culimadu taqsiim ay leeyihiin ay u qaybiyaan dee marka leega cuntadii wax mubaaxa ay ka dhigaan, wax karaaha ay kaba dhigaan, bal barhkood ay xaaraan markaa gaadhsiiyaan, iyo bal taqsiimkaas kutubtii ay waxyaalahaasi kuba sugnayd ayaa halka hoose idinkuba suganoo in alfataawa alhindiya inuu akligu maraatib leeyahay oo midi farad ay noqonayso ah dee ruuxu hadduu cuni waayo, hadduu kuba dhimanayo, bal cibaadadii aanu la imanayn, xuquuqdii dadka ku lahaa si awlaadiisi oo kale uu dayacayo, taasi xaaraan bay kuba noqonaysaa. Oo maha ruuxu yareedan cuntadani inuu yareeyo yareeyo ilaa uu gaadho xad aanu markaa hadhow marka dambe awoodba beelo, taasi wax u banaan ma noqonayso, farad buu ka dhigay. Iyo oo haddii dee uu yidhaah sida dadkan cuntada kaba soomayo kalu saa uu kuba dhinto oo kale, iyadiina dee waa imika waa nooc cusyaan uguba sugan yahay naftiisi inuu taa kuba dila maaha. Waxyaalihii kale mid ma'juura iyo mid mubaaxa iyo mid karaaha ana, bal isaga iyo Ibnulxaaji filmidkhal baa labadooduba kaba hadla qaybaha axkaamtii shantayd bay geliyaane. Xagga hoose ayaa insha Allahu tacaala eeganaysaan kutubtaasna kolley waa heli kartaan oo bal matalan waa wax la helayo maanta kitaab la waayaya maba jirteen. Wasalaamu caleyh. Marka Ibnu Madkhal iyo kutubta kale hadalladaa dhigaysa alaadaab sharciya iyona arqaamtooda way idin wada taallaa. Wallah subxaana wa tacaala aclam.